Ay leedahay markaan salaada galo waxaa igu badanaya naqasiga imanaya iyo candhuuf aada u badan oon saydhayo. Maxay noqon kartaa arrintaas? Jawaabtu waxa weeye, horta waa laga yaabaa in dee shaydaanku kaa yaro faa'iidaysanayo oo waswaas jiro. Markaa hubso inuu waxan yahay wax xaqiiqo ah iyo inuu yahay wax ismoodsiisa. Marka haddii uu xaqiiqo yahay, cilaaj tag oo culimada qur-aanka ha kugu akhriyaan oo ha ku daweeyaan. Waa laga yaabaa shaydaanku inuu doonayo inuu wax ku yaallaayo, cibaadada kaa xumeeyo. Hadday suuro geli weyda inuu naqaskaasi iska kaa taago iyo waxaa weysada jebinayaana, salaad walba waad u weysaysan doontaa. Ila waxaa la ydhaha qofkan daa'imulxadath baa la ydhaha, waa qof weyse qabkiisu, weyse la-aantiisu ay joogto tahay. Markaa salaad walba waad u weysaysan doontaa, waanaad iska tukan doontaa. Awoodda qofku waa intaa weeye, intaa wax ka badan dee qofkii ma kari karo. Laakiin cibaadadii la joojin maayo haddii weyse la-aanta qofku ay joogto noqoto, siduu nebiguba u tilmaamayay sala allahu calayhi wasalam ruuxii dumarka ahaydee dhabar furanku uu ku dhacay uu u sharxayay. Markaa qofku salaad walba waa inuu dahaaro qaato, salaadiina uu tukado. Wallahu aclam.